Munaasabad loogu baroordiiqayey marxuun Axmed Xasan Cawke ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen bahweynta warfaafinta ku nool magaalada London ayaa u dhacday sida tan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Walaalkay Axmed Xasan Cawke uu dameeyey. Axmed 1dii Juulaay 1973kii baadaday ka mid ahaayeen. Aniga anagoo warfaafinta ku biir oo shaqo qarana 10 annagoo idaacada tagnay oo aniga Dalmar ka midnahay. Hadda Cawkaa ka mid ahaa, Cabdi Idriis baa ka mid ahaa, Aadan Nuux Dhuulaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Yoonis Cali Nuur, waxaa ka mid ahaa Xuseen Qoryooley, waxaa ka mid ahaa Mascuud Maxamed Naafic, waxaa ka mid ahaa Jaamac Laangare, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Fayr. Haddaan qaldanayn tobankaasaan ahayn. Cawka wuxuu ahaa ragga noogu firfircoon buu ka mid ahaa. Weliba intayadoo dhan wuxuu nagaga fiicnaa baa jiray. Wararka waanu wada akhrinay, barnaamijda waa soo wada saari jiray, laakiin dhinaca fanka, dabeecadda, dadla dhaqanka, codka, cod wuxuu lahaa uniga. Fardaha waxaa la yidhahda waa dananayaan. Cawka cod dananuu lahaa, midka dadka ku wada ogolaadana kaasoo aan intayada kale nagaga dheereeyey.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembigeenna iyo kii waalidiinteennana ha dhaafo. Aniga marka la eego shakhsiyan, shaqada waanu isaga horreynay Axmed Xasan Cawke raxmatullahi caleyh. Isku iskuul baanu ahayn, 2 sannadood baa iskuulka boardingka ee Camuud la yidhahdo aanu ku wada jiray. Shaqada qaran markii loo baxay, macallimiin Xalana meel adaanu wada gallay. Nin marnaba dunidu aanay dhibin ayuu ahaa, wax kasta oo jira.
Axmed Xasan Suufi baan anigu ku barta. Soo sax maaha, Dalmar? Axmed Xasan Suufi baan anigu ku barta, ha cilmi ha. Marka waxaan xasuustaa markaan shaqada bilaabay, isma ana aqoon, shaqada qaranka isukaaya keentay. Marka intii ka dambeysay African Village baan wada deganayn, London baan wada nimid, adigu ma anaa kala harin, haddana deris baanu ahayn. Marka waxba kala oran mahayo. Ilaahay ha u naxariisto, annagoo dhanba Ilaahay hanoon hana wada naxariisto, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, jannadii Firdowsa Allah geeyo. Dembi dhaafkaas idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad muxuu ahaa Ilaahay uga barisaan. Nin kolleegu ahaa 1984tii markii telefishinka Soomaalida la aasaasayna raggii lagu aasaasay uu ka mid ahaa, inkastoo anugu markaa scholarship dibadda ugu soo maqnaa. Marka Cawke laba arrimood yaan anugu ku ammaanaya. Mid waa mid oo ninka hawshiisii 42 sano microfonkiisa haystay buu ahaa, oo shaqadiisii aan shaqo aan ahayn aan raaraadin. Tan labaad, Cawke wuxuu ahaa nin wadani ah, maamul goboleed ninka soo dhex istaagay ma ahayn inta aad arkiseen.
Cawke marka ugu horeysa nin ka xarago badan oo Soomaaliya aniga ma arag.
Maalintii ugu horreysay Cawka aan la shaqeey waxay ahayd hadda dhowr iyo toban sana laga joogaa, waxay ahayd 2001kii.
Allah u naxariisto. In wax fara badan oo maaragtay la taaban karo uu usoo qabtay dalka iyo dadkaba.
Annagoo tacsiyad u dirayna dhammaan eheladii uu ka dhintay Axmed Xasan Cawke, oo marna walaalkay ahaa, marna aniga weliba xoog saaxiibkay u ahaa.
Axmed Xasan Cawke anigu horta Raadiyo Muqdisho baan ka wada shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa inan walaalkay oon aad iyo aad maaragtay aan isugu dhoweyn.
Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Cawke run ahaantii waxaan soo wada shaqaynay muddo dheer, Allah u naxariisto. Waxaan soo wada sameynay xalaan tirinayay 73 barnaamij.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Axmed Xasan Cawke.
Axmed Xasan Cawke aniga weli maanan kulmin, laakiin waxa uu ka mid ahaa macallimiinteyda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsiyi weyn u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay qoyskiisa, dhammaan bahweynta saxaafadda, samir iyo maalaagasi. Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma ahayn nin laga daalayo barnaamijyada uu soo saaro.
Naxariisii janna Allaha siiya Axmed Xasan Cawke. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan Soomaali weyn.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke.
Cumar Sheekh Aadan, galbeedka magaalada London.